Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaanba. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lasoo bandhigay inuu ka dambeeyey in Cabdiraxmaan Cira uu u gala Yahuudda, magaca Somalilandna uu saamayntiisa gaarsiiye caalamka. Siyaasiyiinta mucaaridka ee Golaha Mustaqbalka iyo dowladda Turkiga oo isku haystaha matalaadda uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ku yeelanaya wadahadalka lala gelaya Villa Soomaaliya, iyadoo xubnaha ka socda Turkiga ee dhexdhexaadinta wada ay garab istaageen Farmaajo. Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb oo sare u kacday kadib markii uu halkaasi gaaray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo xoojiyey abaabulka ciidan iyo dhoolatuska uu ka samaynaya gobolka Jubbada Hoose. Haddaba maxay tahay cabsida la soo daristay? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Iyo dowladda Itoobiya oo ka carootay go'aanka uu madaxweynaha Maraykanku Trump ku taageeray Masar, ugana soo horjeestay biyo-xireenka Itoobiya ay ka dhistay webiga Niilka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, warbaahinta ayaa helaysaha warbixinno iyo xogo isi soo taraya oo muujinaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu beerdareeyey fursad weyn, doorna uu ku lahaa in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cira uu u galay Yahuudda, isagoo aqoonsi ka raadinaya, sidoo kalena uu sare ugu qaado magaca iyo saamaynta Somaliland ee caalamka. Bilowgii haddii aynu dib ugu laabanno, warbixinnadu waxay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhowr jeer la kulantay Cabdiraxmaan Cira intii uu ahaa murashaxa xisbiga Wadani ka hor doorashadiisii, iyadoo dhinaca kale Muqdisho ay dhaqaale iyo ololo siyaasadeed baa ku taageertay doorashadiisa, xilligaasoo uu ballan qaadayay Cabdiraxmaan Cira inuu ka shaqayn doono arrimaha dib u heshiisiinta iyo sidii loo yarayn lahaa khilaafaadka ka dhex taagan Muqdisho iyo Hargeysa haddii uu ku guulaysto xafiiska madaxtooyada ee Somaliland. Xitaa gudaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa wakhti dheer lagu geesgaraacayay inuu huwan yahay wax loogu yeeray Soomaali Weyn, haddii uu talada qabsadana uu dib ula midoobaya Muqdisho. Taasina waxaa ka soo gaaray guuldarrooyin siyaasadeed Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale, marka dib loo raaco siyaasadiisii intii uu ahaa bannaan joogga, waxa uu u muuqday nin u dabacsan arrimaha midnimada iyo in ay dib u wada hadlaan Muqdisho iyo Hargeysa si ay kaga tashadaan danahooda, maadaama dowladda federaalku ay ballanqaada ka haysatay Cabdiraxmaan Ciro. Markii uu xafiiska ku guulaystay, waxaa laysla soo hadal qaaday in si deg deg ah loo bilaabo dadaalada wadahadalka ee dib ay ugu heshiinayaan Muqdisho iyo Hargeysa. Waxaana arrintaasi buddhig u ahaa dhowr qodob oo dhinaca Somaliland looga arkayay kuwa muhiima, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen in la sii daayo maxaabiista ku xirnayd magaalada Laascaanood ayna ka shaqaysa dowladda federaalka, sidoo kale in la fududeeyo hirgelinta mashaariic ballaaran oo dowladda federaalku ay ka fulinayso Somaliland. Ciro ayaana sheegay in uusan gebi ahaanba diidanayn wadahadal ku saabsan midnimada Soomaaliya.
Balse uu aaminsan yahay in arrintaasi ay u baahan tahay hannaan tartiib tartiiba, maadaama oo bulshada Somaliland ay u baahan tahay in la kasbado, mar qurana aan lagu soo dhex tuuri karin midowda Muqdisho. Sidaa daraaddeed, bilowgii waxa uu raadinayay Cabdiraxmaan Ciro in dowladda federaalku ay siyaasad deggan oo soo jiidasho leh kula dhaqanto Somaliland si loo kasbado shacabka Somaliland, ugu dambaynna ha looga dhaadhiciyo in la bilaabo wadahadalka midnimada quseeya. Qodobada laysla soo hadal qaaday xilligaasi ay muujinayaan warbixinnada iyo xogaha ay heshay warbaahintu waxaa ka mid ah in Somaliland ay ku sii jirto qaab konfederaala ilaa inta laga gaaraya dowlad Soomaaliyeed oo awooddeedu ay ku fidsan tahay dalka oo dhan. Warbixinnada la helayse waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka weecday habka siyaasadeed ee Cira uu doonayay in dowladda federaalku ay ula dhaqanto Somaliland, isagoo qaatay go'aan adag oo lagu cadaadinayo Hargeysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka mid ah tallaabooyinka ay qaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qaabka ay u maaraysay xaalka Laascaanood oo aan u fududayn sida looga arkaya dhinaca magaalada Muqdisho marka la joogo Hargeysa, arrintaas oo ay siyaasiyiin iyo shacabba si weyn kaga carowdeen dhinaca Somaliland. Waxaa sidoo kale ka mid ah cadaadisyada iyadoo la adeegsanayo awoodda sharciyadeed ee dowladda dhexe la saaray dhinaca Somaliland, kuwaasoo iyagana loo arkayay in aan la xamili karaynin. Gebi ahaanba waxa uu ka tegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddii soo jiidashada iyo kasbashada ahayd ee Cira uu doonayay, isagoo qaatay midtaas cagsigeeda, cadaadis iyo hanjuubna ku dhisan. Sidoo kale waxaa bilowday inuu qaab tartiib tartiiba u xumaado xiriirka dowladda federaalka iyo waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo la wada og yahay xiriirka dhow ee Dubay ay la leedahay Somaliland. Waxaana arrintaa soo dhex galay dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta, taasoo la sheegay inay ku qancisay Cabdiraxmaan Ciro in marka la eego sida ay u socdaan wax walba uu wareego xagal aad u durugsan halkii uu horay kaga joogay siyaasadda gobolka iyo la macaamilka dowladda federaalka, markaasoo la sheegay in Cabdiraxmaan Ciro oo horay cabur siyaasadeed uu u haystay uu si dhaqso leh u aqbalay taasi. Intaa kadib Muqdisho ayaa mar kale xoojisay cadaadisyada ay saaraysay dhinaca Somaliland, waxaana arrimaha ugu adag ee loogu adeegsaday awoodda sharciyadeed ee dowladda dhexe shacabka iyo madaxda Somaliland ka mid ahaa nidaamka e-visa oo ay soo rogtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuna qasabtay in ay qaataan dadka u socdaalaya dhinaca Somaliland, iyadoo xitaa arrintaasi ay hakadgelisay safaradoodii, dib u dhacna ku keentay madax ka tirsan xukuumadda Somaliland oo lagu amray inay qaataan nidaamka fiisaha elektarooniga ah ee ay dhaqan gelisay dowladda federaalka. Sidaa wararku ay sheegayaan, xitaa madaxda Somaliland ku matasha dowladda federaalka ayaa arrintani waxay ka qaadeen qawaaf xooggan, iyagoo u soo jeediyey madaxda sare oo ugu horreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la joojiyo cadaadiska iyo caburinta la saaraya gobollada waqooyi, taasina ay keeni karto in dadku ay sii kala fogaadaan lana gaaro heer aan waxba laga qaban karaynin. Inkastoo haatan warbixinnada iyo xogaha la helay ay xusayaan doorka Imaaraadka Carabtu ay ku leedahay arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, haddana waxaa loo arkaa imika in fursadda ugu weyn uu beerdareeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo aan ka faa'iidaysan oo dabacsanaantii Ciro ee arrimaha midnimada, taa beddelkeedana uu ku dhaqaaqay siyaasad dalkaasii kala fogaysay. Taasi waxaa ka dhashay in Somaliland oo meel ay ka baxda garanla ay ugu dambayn afka iskaga tuudhay nidaamka Yuhuudda ee ku sifaysan nacaybka Islaamka iyo xasuuqa dadka rayidka.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey safaaradda Somaliland laga furay magaalada Qudus oo Hargeysa ay u aqoonsatay caasimadda rasmiga ah ee Israa'iil. Sidoo kale muddadaasi waxaa saameyn xooggan ku yeeshay caalamka magaca iyo hadalhaynta Somaliland, gaar ahaana markii dabayaaqadii 2025-kii ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay in Somaliland uu u aqoonsaday waddan madax bannaan, iyadoo taasi ay noqotay markii ugu horreysay ee dal xubin ka Qaramada Midoobay uu aqoonsi siiya Somaliland. Qobarada arrimahani darse ayaana imika ku canaananaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka mahmahatay siyaasadiisa ku wajahnayd Somaliland, door muhiimana uu ka qaatay dhammaanba waxyaabaha dhacaya imika. Xubnaha ka socda dowladda Turkiga ee dhexdhexaadinaya Villa Soomaaliya iyo mucaaridka ayaa weli isku haysta matalaadda uu madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku yeelanayo wadahadallada tooska ah ee u dhexeeya mucaaridka iyo dowladda. Xogaha laga helaya dhinacyada siyaasadda ee magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan in mucaaridku ay ka qayb galayaan aqbaleennaha wadahadallada la filayo inay dhacaan, iyadoo lasoo dhisay guddi ka kooban shan xubnood, kuwaasoo matali doona garabyada kala duwan ee mucaaridka inta lagu guda jira wadaxaajoodyada ay la yeelanayaan madaxda dowladda federaalka. Dowladda Turkiga ayaana qaadanaysa kaalinta ugu muhiimsan ee lagu kala dab qaadayo labada dhinac, inkastoo ay kaashanaysa xubno kale oo ka tirsan wakiilada beesha caalamka sida Maraykanka iyo Ingiriiska. Sida wararku ay sheegayaan, guddiga farsamo ee laga keenay dhinaca mucaaridka waxaa ka mid ah hal xubin oo matalaysaha maamul goboleedka Puntland iyo xubin kale oo matalaysaha Jubbaland, halka saddex xubnood oo kalena ay matalayaan isbahaysiga samata bixinta oo ah siyaasiyiinta ka soo jeedaha goofka Muqdisho ee kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhismaha guddigani waxa uu ka dhashay dadaalada xooggan ee lagu doonayo in dowladda federaalka iyo mucaaridku ay yeeshaan wadahadallo looga arrinsanayo howlaha doorashooyinka, amniga, dastuurka iyo jihada siyaasadeed ee mustaqbalka dalka. Kulamadaasi waxaa loo arkay kuwo muhiim u ah dejinta xiisadaha siyaasadeed ee soo noqnoqday bilihii lasoo dhaafay, gaar ahaana khilaafaadka la xidhiidha hanaanka doorashada iyo habka loo wajahayo geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Siyaasiyiinta mucaaridka ayaana saacadihii ugu dambeeyey isku raacay mowqif doorasho ay ku midaysan yihiin, kaasoo ay la hortegayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadallada maalmo kadib ka bilaabanaya ee kafoolkafoolka ah. Wararka la helay waxay sheegayaan in dowladda Turkiga oo ah hormuudka dhexdhexaadinta labada dhinac ay soo jeedisay in hal xubin lagu daro guddiga farsamada ee ka yimid dhinaca mucaaridka, kaasoo matalaya garab siyaasadeed oo uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo jeedintani ayaa la sheegay inay qeyb ka tahay dadaalada lagu doonayo in dhammaan dhinacyada saameynta ku leh siyaasadda Soomaaliya ay helaan matalaad ku filan inta lagu guda jira wadahadalka. Hase yeeshee, wararku waxay tilmaameen in qaar ka mid ah mucaaridku ay si adag uga biyadiideen fikirkaasi, iyagoo qaba in qaabdhismeedka guddiga ee hadda laysku raacay aan waxba laga bedelaynin laguna kordhinaynin. Muran hoose ayaana ka qarxay mucaaridka dhexdiisa, iyadoo xubnaha qaar ay soo jeediyeen in la oggolaado xubinta matalaysa Nabad iyo Nolol ama Farmaajo. Hase ahaatee, xubnaha mucaaridka weli waa ay ka dhex tafan tahay. Qaar ka mid ayaa aaminsan in ka qaybgalka garabka Farmaajo uu ballaarin karo matalaada mucaaridka, halka kuwo kalena ay ka cabsi qabaan in arrintaasi ay dib u dhigto ama adkayn karto in la gaaro mowqif midaysan. Falanqeeyaasha siyaasaddu waxay sheegayaan in guusha wadahadallada ay si weyn ugu xirnaan doonto awoodda mucaaridku ay ku midaysnaan karaan aragti siyaasadeed oo wadajir ah iyo sida dowladda federaalku ay ula macaamisho dalabaadka iyo tabashooyinka dhinaca kasoo horjeeda. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay soo baxaan faahfaahino dheeraada oo ku saabsan jadwalka wadahadallada iyo ajandayaasha rasmiga ah ee laga doodayo.
Dowladda Turkiga, gaar ahaana xubnaheeda dhexdhexaadinta ka wada magaalada Muqdisho, waxaa la sheegay inay garab istaageen madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo sheegay inaan la gelaynin wadahadalka ilaa uu matalaad ku yeesho. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo uu ka bilaabay wadahadalla horudhac ah oo uu la leeyahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaasoo salka ku haya khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug. Safarka Mahad Salaad ayaa loo arkaa mid gogolxaar u ah booqasho muhiima oo la filayo inuu Axadda ku gaaro magaalada Dhuusamareeb ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, si loo xaliyo isfahandarrada sii xoogaysanaysa ee ka dhalatay arrimaha doorashooyinka iyo xaalka siyaasadeed ee Galmudug. Ila ku dhow dhanka wadahadalka ayaa sheegaya in diiradda ugu weyn ee kulamadani lagu saarayo kulanka muranka ka taagan ka qaybgalka madaxweyne Qoorqoor ee tartanka siyaasadeed, gaar ahaana xisbiga JSP, iyo suuragalnimada uu ku geli karo xisbi kale haddii aan la aqbalin shuruudaha uu doonayo. Qoorqoor ayaa la sheegay inuu si adag ugu adkaysanayo inuu xaqu leeyahay inuu si xora uga qayb galo tartanka siyaasadeed, taasoo Villa Soomaaliya ay u aragto arrin saameyn ku yeelan karta qorshaha doorashada ee federaalka ee Galmudug. Xiisadani siyaasadeed ayaa imaanaysaa xilli ay sii kordhayaan dadaalada lagu doonayo in lagu mideeyo mowqifka dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Galmudug, iyadoo laga cabsi qabo in khilaafku uu saameyn ku yeesho geedi u socodka doorashooyinka dalka. Magaalada Dhuusamareeb waxaa la sheegayaa hadda inay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo sare usii kacaysa kadib safarka uu halkaasi ku tegay taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad, sidoo kalena ay ka socoto qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa hagaag. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa ka carootay go-aanka madaxweynaha Maraykanka Trump uu ku garab istaagay dalka Masar, islamarkaana uu dhibaato weyn ku tilmaamay biyo xireenka Grand ee Itoobiya ay ka dhalinaysa korontada lagana dhisay webiga Niilka. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa isagoo la fadhiyey madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi waxa uu qiray in Itoobiya ay dhibaatan xooggan ku hayso Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, waa marka la eego dhibaatooyinka halka dhinac ah ee Addis Ababa ay u qaaday ka faa'iidaysiga biyaha Niilka. Trump oo Faransiiska kula kulmay dhigiisa Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay dhowr jeer qaaday tallaabooyin toos ah oo ay ku dhexdhexaadinayso Addis Ababa iyo Qaahira si xal looga gaaro, balse aan lagu guulaysan. Trump ayaa Itoobiya ku eedeeyey inay ku xadgudubtay Masar oo isku hallaynaysay heshiis horay ay u wada galeen. Waxa uu sidoo kale soo jeediyey in loo istaago xaluhelidda xiisadda dalalka Afrika ee dhacaha barigeeda iyo waqooyigeeda. Itoobiya ayaa horay u diiday dhexdhexaadinta Maraykanka ee arrinta webiga Niilka ka hor inta aysan ku dhawaaqin dhismaha biyo-xireenka uu xarig jaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee ay Washington ku eedeysay in uusan ahayn mid dhexdhexaad ah. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ciidamo dheeraad ah u diray furiimaha hore ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah kooxda argagixisada ah ee Shabaab, sida maamulku uu sheegay. Ciidamadani waxaa si rasmiyaha u sagootiyey saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedkaasi, sarreeyagaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, oo fariin dardaarana jeediyey. Ciidanka la diray ayaa noqonayaha kuwo xoojin ah cutubyo iskugu jira daraawiishta Jubbaland iyo kumaandooska Danab ee horay uga howlgalayay deegaanada Jubbada Hoose. Sida ay sheegeen saraakiisha amniga, ujeedka howlgalka ayaa ah in laga saaro kooxda argagixisada ah ee Shabaab deegaanada ay weli ka maamulayso qaar ka mida Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ka waday qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose dhoolatus iyo abaabul ciidan oo dheeraad ah, iyadoo wararka qaar ay sheegeen in Axmed Madoobe Uu dareensan yahay khatara kaga soo wajahan meelo kala duwan sida argagixisada Shabaab iyo dowladda federaalka oo khilaaf kala dhexeeyo, sidaa daraaddeedna uu xoojinayo ciidanka iyo arrimaha la xidhiidha. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa, nabadgeli.